Nabad daawadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira wararka sheegayaha in dowladda Jabuuti ay xirtay xaduudda Lowyacaddo ee ay la wadaagta Somaliland? Maxayse yihiin dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka bilowday halkaasi? Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa ugu baaqay saraakiisha iyo ciidamada ka soo jeeda beesha Samaroon ee ku jira milatariga iyo booliiska Somaliland inaanay ku milmin xiisadaha, kadib markii askarta qaar ay la dareen noqdeen shacabka maalmihii ay rabshaduhu ka socdeen magaalada Borama. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si deg deg ah looga yeeray magaalada Nairobi ka hor inta aanu shirkoodu ka furmin magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Baarlamaanka Soomaaliya oo soo saaray mowqif la xidhiiraha xiisadda gobolka Awdal iyo rabshadihii dhiigga badani uu ku daatay ee ka dhacay magaalada Borama. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo wadahadal ka yeeshay xoojinta xiriirkooda, ammaanka biyaha badda Cas iyo iskaashigooda gobolka Geeska Afrika. Iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo sheegtay in haddii ay dhab noqoto in Soomaalida Maraykanku ay lacaga u direen argagixisada Soomaaliya ee Shabaab, taasi ay fadeexad iyo fashil weyn ku tahay sirdoonka dalka Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaas dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilowna Somaliland ee xiisadaha ka dhashay bandhigga buugga Xeer Ciisaha ee magaalada Saylac ayaa weli laga dareemayaa gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland, inkastoo xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay ku soo laabatay si caadiya kadib maalmo isdaba joog ah oo halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshada watay oo dhiig badani uu ku daatay. Wararka hadda laga helayo xaduudda Somaliland iyo Jabuuti, gaar ahaana aagga Lowyacaddo, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay samaynayaan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kuwa Somaliland ee maalmihii dambe la geeyey dhinaca xadka. Dowladda waddanka Jabuuti waxaa la sheegay in ciidamo dheeraad ah oo aan horay u joogin aagga ay keentay xaduudda Lowyacaddo, kuwaasoo aan la garanayn ilaa iyo hadda ujeedka rasmiga ah ee ay ka leedahay, balse waxaa la rumaysan yahay in tani ay xidhiir la leedahay xiisadda ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland ayaa gelinkii hore ee maanta waxay tabisay in dowladda Jabuuti ay si rasmiya u xirtay xadka Lowyacaddo ee ay la wadaagta Somaliland, waxaana lagu sheegay in xarigga xaduudda uu yimid ka gadaal markii deegaanada gobolka Awdal ay ka dhaceen rabshado iyo xiisado ka dhashay bandhigga buugga Xeer Ciisaha ee magaalada Saylac. Hase ahaatee, guddoomiyaha magaalada Lowyacaddo ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu xaqiijiyey in aanu xirnayn xaduudka Somaliland iyo Jabuuti, xaaladuna weli ay tahay sideedii hore. Balse dadka deegaanku waxay soo sheegayaan ciidamada faraha badan ee labada dhinacba ay halkaasi geeyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo Somaliland ay si weyn u dareensan tahay in Jabuuti ay riixayso bandhigga buugga Xeer Ciisaha ee magaalada Saylac, waxaana ay ka taxadaraysaa in ciidamada Jabuuti ay saamayn toosaha ku yeeshaan dagaal iyo qalalaase ka dhaca gudaha magaalada Saylac, ka gadaal markii beesha Ciisuhu ay bilowday hub aruursi iyo abaabul ay ku doonayso inay kula wareegto gacan ku-haynta magaaladaasi si loogu qabto bandhigga xeerka.
Waxaa sidoo kale walaaca sii kordhiyey markii ay soo baxeen warbixinno hoose oo sheegaya in dowladda Jabuuti ay dejisay qorshe ay dirayska ku bedelanayaan ciidankeedu si ay qayb uga noqdaan dagaalka iyo xiisadda magaalada Saylac, iyadoo loo xirayo dharka gaarka ah ee dhaqanka Ciisaha. Gudaha dalka Jabuuti waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in mas-uuliyiin ka soo jeeda beesha Samaroon oo ku jira dowladda Ismaaciil Cumar Geelle inay dhankooda bilaabeen wadahadallo ay la yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti si loo dejiyo xaaladda, wadahadalna loogu dhammeeyo xiisadda ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Dhinaca magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal haddii aynu eegnana, xaaladda ayaa degan, ganacsiga iyo isku socodka magaalada ayaana ku soo laabtay sidiisi caadiga ahaa, kadib maalmo ay ka taagnayd magaalada xaalad qasnaan ah oo u dhexaysay shacabka iyo ciidamada Somaliland. Suldaan Cabdiraxmaan Dhawaal oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee reer Boorama ayaa waxa uu sheegay in hawshii Boorama ay dhammaatay, islamarkaana aan la sii wadwadin, isagoo faray in askarta reer Boorama ee ku jidha ciidamada qalabka sida ee Somaliland in askari kastaaba uu guutadiisa qaranka joogo kana tirsanaado, kadib markii ay soo baxeen in askarta ka soo jeeda beesha Samaroon iyo saraakiishoodu ay la dareen noqdeen shacabka lagu laayay magaalada Boorama ee ay toogashada ku sameeyeen ciidamada Somaliland intii ay socdeen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada. Waxaa jiray muuqaalo baahay oo ay iska duubeen qaar ka mid ah askarta oo la saftay shacabka, qaarkoodna ku biiray jamhadaha hubaysan ee beesha Samaroon, kuwaasoo doonaya inay ciidamada kula dagaalamaan gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba deegaanada beesha, kadib markii calanka maamulka Awdal State ay ugu yeereen ay ka taageen bartamaha magaalada Boorama. Hase ahaatee, dhaqanka beesha Samaroon oo isku dayaya in xiisadda la dejiyo ayaa ugu baaqay askarta inay ku ekaadaan xeryahooda kana tirsanaadaan guutooyinka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, maadaama ay sheegeen in hadda xiisaddu ay dhammaatay, dhinaca kalena ay bilowdeen wadahadallo lagu soo afjaraya qulqulatooyinka. Hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee dhisaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa looga yeeray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka hor inta aanu u qabsoomin shirka ay qabanqaabinayaan ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida warbaahintu ay heshay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa casuumaad ka helay dalka Kenya ka hor inta aysan Kismaayo iskugu tegin, waxaana wararku ay sheegayaan inay iskugu tegayaan magaalada Nairobi siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hadda dhisaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo loo arko isbahaysigii ugu ballaarnaa oo lagu cadaadinaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samatabixinta mucaaridka ayaana magaalada Muqdisho waxa uga bilowday shirar ay uga tashanayaan casuumaadda ay ka heleen dowladda Kenya ka hor intaanu qabsoomin shirkooda magaalada Kismaayo. Xogaha la helay waxay xaqiijinayaan in fariinta casuumaaddu ay ka timid dowladda Maraykanka, hase yeeshee loo soo dhex maray dowladda Kenya, iyadoo fariintaasi la mid ah lala wadaagay maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, looguna sheegay isku diyaarinta doorasho wakhtigeeda ku dhacda ama heshiis siyaasadeed oo uu la gala mucaaridka. Ilo xogogaal ah waxay sheegayaan in fariintani ay Washington ka keeneen qaar ka mid a madaxda gobolka oo hadda saaxiib la ah madaxweyne Trump, islamarkaana uu u kaashado danihiisa gobolka Geeska Afrika. Waxaana la tilmaamay in Nairobi lagu qabanayo shir u dhexeeya mucaaridka iyo dhinacyada casuumay, kuwaasoo looga tashanayo xaalka siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Waxaana casuumaadda loogu sheegay in ay soo xaadiraan Nairobi xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ka hor intaanu furmin shirka Golaha Mustaqbalka ee Kismaayo. Xubnaha madasha samatabixinta ee uu horkaco madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda waxay magaalada Muqdisho ka bilaabeen kulamo ay kaga arrinsanayaan jawaabta ay ka celinayaan casuumaadda Nairobi.
Halkaa dhinaca kalena aan la ogeyn mowqifkooda hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo ka mid ah lafdhabarta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo la doonayo in dhismihiisa lagu dhammaystira magaalada Kismaayo, lagana soo saaro warmurtiyeed la xidhiidha xaalka siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dowladda Kenya ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa dadaalada la xidhiidha sidii wadahadallo ay u yeelan lahaayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaridka, kuwaasoo la xidhiidhaha doorashooyinka wakhtigoodu uu soo dhow yahay, halka Villa Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso hanaanka doorasho ee qof iyo codka oo ay wacad ku mareen inaysan ka laaban doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre. Waxaana muddooyinkii dambe aad u xoogaystay dacwadaha ay xubnaha mucaaridku u gudbinayaan wakiilada beesha caalamka si loogu cadaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaado heshiis doorasho oo loo dhan yahay, maadaama oo bilo kooban ay ka hareen muddaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xiisadda culus ee ka taagan gobolka Awdal ee Somaliland, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen rabshado iyo dibadbaxyo sababay khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo bayaanka Golaha Shacabka akhriyay ayaa marka hore sheegay inay baaq u dirayaan shacabka reer Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonida deegaanka. Haddaan nahay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana Golaha Shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda Boorama u diraynaa dhammaanba shacabka ku nool gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimatay Allaha u naxariisto, ayuu yidhi Guddoomiye Abshirow. Sidoo kale waxa uu dhinacyada ugu baaqay in miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan khilaaf ka taagan si looga hortago in rabshaduhu ay sii socdaan. Waxaan ku boorinaynaa bulshada walaalaha ah ee ku nool gobolka Awdal inay joojiyaan rabshadaha ayna wadahadal ku xalliyaan khilaafka dhexdooda, sida uu sheegay baarlamaanka dowladda. Abshirow ayaa sidoo kale caddeeyey mowqifka baarlamanka ee ku aadan xaaladda murugsan ee ka taagan Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay garab taagan yihiin shacabka Awdal, isagoo ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xal waara. Mar labaad waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Awdal, islamarkaana aan diyaar u nahay inaan kala shaqayno sidii ay u heli lahaayeen xal waara oo ku dhisan cadaalad, nabad iyo walaaltinimo, sida uu tilmaamay. Rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ayaa soo bilowday habeennimadii ay Jimcadu soo galaysay, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhigga xeer ciisaha oo lagu qabanayo magaalada Saylac ee gobolka Salal, waxaana ay galaafteen 30 qof, halka 150 qof in ka badanna ay ku dhaawacmeen gudaha magaalada Boorama, ka gadaal markii ay ciidanku rasaas noolnool u isticmaaleen dadka shacabka ah ee dhigayay dibadbaxyada rabshadaha watay. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhigga xeer ciisaha oo lagu qabanaya Saylac, kaasoo beelaha Gadabuursi ay u arkaan mid looga sheeganaya dhulkooda, halka Ciise oo qabsanaya xafladana uu u arko magaalada taariikhiga ah ee Saylac inay ka mid tahay dhulkiisa. Xeerkan muranka abuuray waxaa dhowaan aqoonsaday hay-adda caalamiga ah ee UNESCO oo kaydisa dhaxalka taariikhiga ah, waxbarashada iyo sayniska, waxaana loo aqoonsaday mid ka mid ah xeerar dhaqameedka qadiimiga ah ee caalamka, kaas oo noqday dhaxal la kaydiyey. Magaalada Dooxa ee dalka Qatarna waxaa wadahadallo la xiriira xoojinta iskaashiga labada dal ku yeeshay wadamada Soomaaliya iyo Masar oo sannadihii ugu dambeeyey xoojinayay iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dhinac. Shirka magaalada Dooxa waxaa diiradda lagu saaray sidii xal wax ku oola loogu heli lahaa xiisadaha kala duwan ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdaleete, ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya ay u baahan yihiin taageero caalamiyah oo isku dubaridan. Waxaa jira kuwo isku dayaya inay gobolka Soomaaliya ka dhigaan.
Meel lagu tartamo, sida uu sheegay Badr Cabdaleti. Tallaabadani oo kale ayaa khatar gelinaysa midnimada Soomaaliya, waxayna deganaanshiya la-aan ka dhigaysaa gobolka Badda Cas, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida. Inkastoo labada dal aysan magacaabin kuwa farta lagu fiiqay, haddana dhowaanahani wadamada waaweyn sida Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyadooda Geeska Afrika iyo dadaaladooda ku aadan inay ku guulaystaan diblomaasiyadda. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa magacaabay ergadii ugu horreysay ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale xiisada ka taagan gobolka ayaa u muuqatay mid sii kordhaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu sheegay in diblomaasiyadda Masar ee ku aadan Soomaaliya ay tahay mid lagu xaqiijinayo midnimada xaduudaha Soomaaliya, laguna hor istaagayo go'aamada dhinaca kaliya ah ee gobolka laga qaato. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 30 sano ka hor, inkastoo aan la aqoonsanayn haddana way ismaamushaa. Masar waxay dhinac joogtay Soomaaliya markii Somaliland ay ogolaatay inay dekad badeed siisay Itoobiya horaantii sanadkani. Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa iyaguna kala saxiixday heshiisyo milatari iyo kuwo kale oo kasoo horjeeda heshiiskaasi Itoobiya. Masar ma rabtay in Itoobiya ay yeelato dekad badeed ama ay saameyn ku yeelato biyaha Badda Cas. Tan tilmaamaha u ah ayaa ah is-afgaradkii labada dhinac ee ka soo baxay shirkii Aswaan ee u dambeeyey, kaasoo dhigayay in maamulka Badda Cas uu quseeyo oo kaliya wadamada xaduudahoodu ay gaarayaan biyaha Badda Cas. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Masar waxay Soomaaliya siisay barnaamijyo tababar oo kala duwan, taageerada ay siisay hay-adaha rayidka iyo amniga iyo fursado waxbarasho si ay Soomaaliya uga dhigto dal xooggan oo haddana degan. Waxa uu intaa ku daray in Masar ay qeyb hormuud ah ka ahayd howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta ee AUSSOM-ka, dhowaana ciidamadeedu ay imaanayaan dalka. Sidoo kale labada wadan ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirkooda iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo waxbarashada, iyo sidii loo xoojin lahaa amniga iyo ilaalinta biyaha Badda Cas. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa beenisay eedeymaha sheegaya in lacagihii sida musuq maasuqa looga lunsaday barnaamijkii gargaarka raashinka ee gobolka Minnesota loo adeegsaday maalgelinta kooxda argagixisada ee Shabaab, iyadoo sheegtay in haddii la xaqiijiyo arrinkaasi ay ka dhigan tahay fashil weyn oo ku yimid hay-adaha sirdoonka iyo garsoorka dalka Maraykanka. Waraysi ay siisay barnaamijka Face the Nation ee telefishinka CBS ayay mudanahani ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ku sheegtay in ay kalsooni weyn ku qabto in eedeymaha Soomaalida Minnesota la xiriira ee argagixisada ay yihiin kuwo aan saliya raad toona lahayn, balse ay taageersan tahay in waaxda maaliyadda iyo Koongareysku ay sameeyaan baaritaan qoto dheer. Haddii ay jirto wax xiriir ah oo ka dhexeeya lacagta la xaday iyo maalgelinta argagixisada, taasi waa fashil dusha ka saaran hay-adda FBI-da iyo nidaamkeenna garsoorka oo ku guuldaraystay inay arrintaasi soo saaraan, sida ay sheegtay Ilhaan. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya xilli xisbiga Jamhuuriga iyo warbaahinta muxaafidka ahi ay buunbuuninayaan in lacagaha laga lunsaday mashruucii quudinta ee xilligii COVID-19 ay suuragal tahay in gacanta loo geliya argagixisada Soomaaliya ee Shabaab, halka Madaxweyne Donald Trumpna uu kordhiyey weerarada dhinaca afka ah ee uu la beegsanayo qowmiyadda Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa, nabadgelyo.